Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Mahad Maxamed Salaad iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo uu weheliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka iibiyeen Imaaraadka Carabta ciidankii lagu soo tababaray dhowaan dalka Eritrea. Sirtan waxaa fakiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Haddaba xogtan gebi ahaanba waxaynu ku eegi doonaa muhiimadda ciidankan ay u leeyihiin Soomaaliya, Fahad iyo Farmaajo ujeeddadii ugu weyneed ee ay u soo tababareen iyo halka haatan lagu sii wado. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Ciidan qaran oo tiradooda lagu qiyaasay 4000 ilaa iyo 5000 oo askari ayaa dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay tababar u geysay dalka Eritrea. Waa ciidankii Soomaaliyeed abid ee dibadda ugu maqnaa tababar dhowr sano qaatay, ku dhowaad 4 sano ayayna dalka ka maqnaayeen. Ciidamadan marxalado kala duwan ayay soo mareen, waxaana horey looga sheegay warar been abuur ah oo lagu durayey dowladdii uu hogaaminayey Xabiibulmalaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo iyo geesigii nabad iyo nolol Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa mar lagu sheegay oo mucaaradkii shalay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ay ku sheegeen in la iibsaday oo la gatay dhallinyaradaasi. Qaar ayaa yidhi dhallinyaradaas sababta ugu weyn ee dalkaasi loo geeyey waxay tahay in Farmaajo dalka uu ku inqilaabo, taasna annagana uma suurgalayso oo ma doonayna ayay yidhaahdeen. Qaar kalena waxay yidhaahdeen Fahad iyo Farmaajo waa ay iibsadeen dhallinyaradaasi, waxaana laga dagaalgeliyey gudaha dalka Itoobiya. Haddaba arrimahaas oo dhan waa ay soo afjarmeen toddobaadyo ka hor markii diyaarad sida ciidan 400 gaaraya ay soo cagadhigatay magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi oo tababar heer sare ah soo qaatay, sheegayna in cid dhib u geysatay aysan jirin oo tababar ay ku jireen oo keliya. Sidoo kale tiro kale ayaa lagu soo daray ciidankaas oo 200 lagu qiyaasayo, kuwaasi oo maalmo ka hor uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ayuu tegay dalka Eritrea, waxaana dowladda Eritrea la helay isaga oo u duubaya fariin u muuqatay raaligelin, maadaama xilligii ololaha doorashada uu ku jiray madal dood ay ka socotay uu ka yidhi Eritrea maxay noo qabatay, Imaaraadka ayaa wax noo qabtay. Haddaba xaaladda halkii aad ku ogeed waa ay ka soo gudubtay, waxaana warar xasaasi ah oo soo baxaya ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka ay heshiis gaareen, kaasi oo ah in ciidankan gebi ahaanba gacanta loo geliyo Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis cusub la saxiixatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana heshiiskan qalinka ku duugay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka oo haatan socdaal shaqo ku jooga magaalada Abu Dhabi ayaa sheegay in heshiiskan uu ku qotomo xiriirka soo jireenka ah ee labada waddan, uuna ka turjumayo madax bannaanida, gobonnimada iyo danaha isku soohan ee labada qaran ee walaalaha ah. Waxaana warkiisa uu ku yidhi iskaashigan ayaa kor u qaadaya awoodda difaaca ee qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna gacan weyn ka geysan doonaa dagaalka argagixisada looga ciribtirayo dalkeena Soomaaliya, ayuu yidhi. Haddaba guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa ka falceliyey heshiiskan, waxaana uu sheegay in qodobadiisa ay ka mid yihiin in ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea lagu wareejiyo Isutagga Imaaraadka Carabta, sidaana dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay ciidamadan. Waxaana arrintaas uu ku tilmaamay inay tahay mid aad iyo aad looga xumaado. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan arrintan. Maanta maalin madow iyo mugdi gudcur ah ayay kaga dhigan tahay qaranka Soomaaliyeed, ayuu ku bilaabay qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Waxaana qoraalkiisa uu ku sii daray dowladda Soomaaliya ayaa dalka Imaaraadka Carabta ku wareejisay ciidankii lagu soo tababaray Eritrea. Heshiiska oo Abu Dhabi lagu saxeexay wuxuu qorayaa in dowladda Imaaraadka Carabta mar kale lagu wareejiyo kana howlgasho xerada ciidanka Generaal Gordon, iyaga oo maamuli doona habsami u socodka xerada iyo ciidanka ku jira. Sidoo kalena labada dowladood ay iska kaashadaan habkii ciidanka yimid loo howlgelin lahaa. Waxaa la buriyey wareegtadii ay dowladdii hore ee dalka uga saartay quburada ciidan ee Imaaraadka, dib ayay dalka Uga howlgeli doonaan muddo 14 maalmood gudahood ah, waa 2 isbuuc. Sida heshiiska lagu qoray, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere Caliyare, dalka Imaaraadka ayaa dowladda ka caawin doona dhaqaalihii ciidanka lagu howlgelin lahaa, agabkooda iyo dib u casriyeynta xerada. Ganacsato dowladda wadato oo ay ku jiraan xildhibaano iyo xigtada mid ka mid ah odayaasha dalka ugu sareeyey ayaa fulin doona saddex qandaraas oo heshiiska ku jirta, kuwaas oo kale ah raashinka iyo shidaalka ciidanka, soo daabulista lojistikada ay ku howlgeli doonaan saraakiisha Imaaraadka ka socda iyo dhismaha iyo waxaa lagu sheegay dib u casriyeynta xerada. Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa kusoo gabagabeeyey hadalkiisa: Imaaraadka, dalka labaad ee bishii Nofembar diiday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Waxaa nasiib darro ah in dowladdii ugu weyneed ee xogta ciidanka laga qarinayay muddada dheer maanta si sahlan loogu gacangeliyey, iyada oo la eegayo dana dhaqaale iyo qandaraasyo kooban. Cali Yare Cali ayaana waxa uu sheegay in haddii arrintan shacabka Soomaaliyeed aysan ka dhiidhin, khatar xooggan ay kusoo wajahan tahay Soomaaliya guud ahaanba. Wuxuu uga digay guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda in arrintan ay kusii adkaystaan. Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa sheegay in khatar weyn ay geli karaan dhallinyaradaas, maadaama Imaaraadka oo sirtii laga ilaalinayay maanta gacantooda loo geliyey, ciidanka ayay kala dhex dhantaali karaan, kadibna Al-Shabaab ayay gacan siin karaan. Imaaraadka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay ka dhigeen dowladda ugu weyn ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh markii uu yimid wuxuu durbadiiba aaday Imaaraadka si uu u raaligeliyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muuqanaysa in markaasi hadda uu ka dhabaynayo in Imaaraadka wax kasta oo macquul ah loo sameeyo, islamarkaana danaha uga xiran isaga iyo saaxiibadii loo fuliyo. Haddaba marka la fiiriyo dhinaca kale, waxaa muuqanaysa in Imaaraadka Carabta fursad weyn oo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay uu waayey hadda uu si fudud ku heli karo. Eedeynta ka soo yeertay Cali Cabdi Wardheere Caliyare dad badan ayaa ku raacay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la shaqaynaysa marnaba annaga kama filanayn in sirta ciidanka ay ilaaliyaan. Ciidankan Eritrea lagu soo tababaray waxa ay soo mareen marxalado aad iyo aad u adag, laakiin maanta waxaa loo malaynayay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso, iyadoo la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu ka dalbaday in la baro dowladda Eritrea dhallinyarada waa in maskaxdooda laga dhaqaa, haddii kale dictatorship ayay noqonayaan ama kaligotalis oo ciidan amarka diida ayay noqon karaan. Waxaana arrintan ka hadlay siyaasiyiin dhowra oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu sax yahay in uu madaxweyne u damqanaya ciidanka yahay, muxuu u qariyey xogta ciidamadan? Baarlamaanka Jenaraal Odowa ayaa hortegay, waxaana uu yidhi anigu waxba kalama socdo ciidan loo qaaday dalka dibaddiisa. Haddaba waxaa noo soo baxday in wax xun lasoo baray ciidamadan, ayuu yidhi. Sidoo kale siyaasiyiin dhowra, Axmed Macalin Fiqi iyo kuwo kale ayaa ka hadlay oo ciidankan sheegay inay soo dhoweynayaan, laakiin Farmaajo ujeeddo uu ka lahaa ciidankaasa ahaatee la fashiliyey. Adigu sidee ayaad u aragtaa in ciidankan hadda loo gacangeliyo Imaaraadka Carabta? Maxay soo kordhin kartaa? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad inoogu reebi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.